Waxaa raadinaysid gudahaagay ku jiraan, adig keligaana ogeyd. Farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax. Xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay, ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan, wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur-aana waa kan i weydiisanayo, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso. Saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kaloodan war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo aakhiradii xanuunka badneed kaaga fujinaya. Insha Allah, insha Allah, adduunka tii ugu fiicneed waa haysataa, waa ashahaatanka. Haddaa ashahaadanaysid, maxaa kuu dhiban adduunyo? Tan ugu qiimaha badneed oo dhib kasta loo soo maray adiga dhaxalaa ku heshay waa ashahaatanka. Waalidkaa Muslim ahaa, Muslim kusii noqotay, alxamdulilaahi dheh, way hagaagaysa.
Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiir Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogteen, caafimaad ayaan ii rajeyna. Aan ku salidna xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Sabaax alkheyr, good morning, subax wanaagsan, bonjour. Kastaas qalad intaan isoo saxaya. Seetiin asxaabteed, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoonay fiicanahay. Morninga cusub ayaan ii wadaa, maalin kaloo cusub ayaan ii wadaa. Horta inta quruxda badan oo luuqa iisoo gashay, inta commentiga igala xiriirto, aada umahadsantihiin, aada iyo aad iyo aad. Waan i xiisay ayaantan, aadaan iga mashquulay, laakiin wax kale ku mashquuline, howlo baan ku mashquulsanahay. Insha Allah waxaa ku mashquulsanahay, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Horta caafimaadkeyga alxamdulilah tamaam waaye, waa fiicanahay, wax dhib ma jiro. Hortaas ogaada, xanuun kuma maqni. Ilaahay xanuun hanaga haayo. Inta xanuunsanne oo sariiraha xanuun la saaran, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana ha u waasiciyo, anagana gadaashooda Ilaahay mana fitneeyo. Inta awlaad la-aan haasatan, awlaad saalixiin baariin Ilaahay ha siiyo, anagana awlaadeen saalixiin baariin ha ka dhigo. Inta kurba iyo rafaad haasatan, Ilaahay oo ka qaad. Markaasaan idin sheegiba, channelka indhaha lagu haayo, waxbaa soo socdo, waxaa soo socda iyo wawiga yaaweyn, astaqfirullah. Ilcamam saaka waa aragteen, waa soo kacay, canjeeradeeda ayaa kasoo bilaabay. Alxamdulilah, jawi aada u degan, jawi aada u qurux badan, Ilaahayo nado ziyaadi. Qabub qabub baa iska jiro, daweelo baa iska jiraan, allahuma mustacaan, dabeel dabeela iska socdaan. Ilaahay sharteedana mood, kheyrkeedana soo aadi. Canjeeradeeda soo dubtay, kadib beerkeyga inta ku darlacana ama aa ku shiilana ama aa ku gududsana, qof walba suu u yaqaano. Kadibna insha Allah saataytal kusoo aragtay, mawcidaa leeyahay, isbitaala u socdaa. Waxayn quracdeeda waxaa rabaa marka insha Allah markaa ciyob iska bog hooyo haddaa tahay, isbitaala u socdaa iyo waa seexana iyo waa iska fadhiisana. Warkaas waa jiro, howsha adig ku taala maaho. Jadwalkaaga markina aad kala goosatid ama adi aad kala nidaamsatid waayo. Haddaa meel aadaysid oo xilli horena iska soo kacdid, howsha kuu taala iska qabatid, ilaa yaa kuu qabanaya, cid kuu qabanaysa mala maaha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta caafimaada wax ku qabsano Ilaahay haduuna sii, taasaa mahad weyn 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 ah. Markaas aan sheegay, ciyo baa kasoo kacay. Salaada markaa tukadibo, ani waxaan ahay dadka markaa salaada tukado oo ilmaha madaaris u diro, inaan hurdada waxyar ku noqsado jeclahay, waayo duhuradii ma seexdi. Marka hadda saakada la seexinay ma aha. Ilmaha madaarista markaa u kala diray, quraacdeeda hore dabka ka saartay. Inkastoo beebiyaasha waxaa u sameeyey rooti, waxyaaba oo fududa u sameeyey, waayo ma ka gaarayaan hadana reero canjeero iyo waxaas maa. Canjeerada markay guriga joogaan iyo maraqina aniga khasba maahane. Madrasada markay aadayan daweel uu shubo, sidiisa lagu soo celinaa. Waxay ka jecel yihiin waxa qallalan, rootiga iyo ukunta iyo waxaas daa ugu rido, waa lasoo cunaa. Marka waxaa dhahay wixiina ani sameynaa, ani kadib qudaarteeda gadaal ka karsanaa, wixii herin markaa imaatiin aa cunaysiin hadduu Ilaahay idmo. Marka quraacdeeda rabaa insha Allah inaan meeshaan ku boobsiisto, kadibna mustashfadeeda aan aado hadduu Ilaahay idmo. Please, channelka haddaa ka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa like, share, subscribe, commentigin dhiirgelin aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo yahay. Teeda kaleento walaalayaalo.
Waxaa lasweydiiyey, maxume Ramadaankan hadduu Ilaahay horta nafta noo dhaafo, ma isleedihiin dadka inay ciyoob ay soo adeeganoyin mise anaa ka daahe? Taasaa liisoo kala sheegay. Dadkii maa ciyoob adeeganayo sanadkan mise walaalayaal oo anaa daahi sanadkan oo jiifo? Ani weli waxaa isdhowayaaba weli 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 Ramadaan yaa wax badanaa ka dhiman, inkastoo hadda bil iyo wax ka dhiman, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, bil iyo haaf camalaa ka dhiman sida qiyaasaya. Haddaa khaldanahayna commentiga lagu soo qoro, meeqa beriyaa Ramadaanka ka dhiman? Ani waxaa isleeyahay Ramadaanka waxaa ka dhiman 65 beriyaa ka dhiman. Haddaa ogtahay commentiga kusoo qor. Marka waxaa ujeedaa dad adeeganooyaa ku dhahay alaabtii Ramadaanka, alaabtii Ramadaanka, alaabtii Ramadaanka. Walaalayaal, hurdada ma iga soo kicisiin? Ani waa hurdooyaye. Ani weli waa isdhahay Ramadaan wax badan aa ka dhiman. Teeda kaleeto, dadka channelkayga ku xiran way ii yaqaanaan, ma aha? Ani waxaa jeclaa Ramadaanka markay bil ka dhimantahay camal inaa soo adeegto. Alaabta aad soo adeegtana waxaa jeclaa inaan nila wadaago markuu Ramadaan berihi ka dhiman yahay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waa soo adeegan doonaa hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Maxaa kaleentoona dhihi rabay? Hadalkii baa luuqgal labadan birniga maqnayo. Walaalayaal, gabadhi xabsi may ku xirneed, ma aamusneed? Hadalkii dhan maxaa waaye luuquu galay. Celi cumuum, insha Allah markaa soo adeegan iyo waxaas iyo kuley waa isla arki doonaa. Ilaahay kuwii caafimaad iyo nabad ku gaarsiiyey Ramadaanka Ilaahay naga dhiga. Haddaa dhimanane Ramadaanka inta la gaarin, Ilaahay hanoo wada naxariisto, aan is wada cafino insha Allah. Quraacdeeda markaa karsada kadib hilibaa dalbaday. Hilibka hal dhinac kasoo gata ani. Marka waa isnaqaanaa hilibkeyga sida aan rabo wuu yaqaanaa. Waa ka dalbaday le, waxaa dhahay iisoo dhiib. Wuxuu iisoo saaray mooto, iisoo saaraa, xaafadeeda liigu keenaa. Marka meelaha qaar aa rukun ku samaysatid ama macaamiil aa ku samaysatid, saan camal ay ku fiican tahay, aa bixi karin. Kadib hilibkeygii xirxirta, hilibka saan oo xirtaa. Kole dadka channelkeyga ku xiran oo hore way ogyihiin, dadka cusubna waxaa leeyahay iska barta. Hilibka saan baa u xirxirtaa, bacdeeda ku xirxirnaa, qaybteeda suugada, baastada, hilibka inta u wada, yacni goob walba waxa aan rabo. Kadib firinjeerkaa gashanaha dhow iyo fududaani goobtaa rabaa soo baxsanaa. Saanii sheegay, hilibkeyga markaa soo xirxiray oo quraacdeeda soo cunay, wadada baa kusoo dhacay. Isbitaalka waxaa imaaday Soomaali Sudanese. Ani isbitaalkana ku xiranay. Lacala haddanii dhaho isbitaala u socdaa, iga soo raadiya isbitaalka Soomaali Sudaneska joogaya, meel kale ma aadi. Isbitaalka alxamdulilah horta waxa ugu fiican waxaa ku jeclahay nidaamka, inkastoo yani waa kala babartine, qolal walba waa kala aqaanaa, dhakhaatiirta waa kala aqaanaa, inkastoo dhakhaatiirta qaar la badbedelo. Isbitaalkan waxaa soo aaday jilbaha xanuunaya, jilbaha ma hal jilib, sorry, hadalka waa liisoo dhexgalay. Jilibka baa xanuunaya, jilbaha ma ahayn, jilib baa xanuunaya oo bil ka hor miisa ku dhufsaday. Kadib waxaa islahay wuu fiicnaan doonaa, wuu fiicnaan doonaa. Jilibkiina zaaid u xanuunaya, inkastoo dhakhtarka hadda markaa u tagay wax quman iima soo sheegin. Wuxuu dhahay waa iska caada walaal khaali, gurigaaga ma ku laaban kartaa? Waxaa dhahay walaalo, guri ma ku laaban kara aniga, jilibkan bil dhan i xanuunaya, markaa sujuudaya xataa wuu i dhibaaye iyo markaa lugta aalaaba way dhibay, daawo ma isiinaya mise waxaa dhahay isbitaalka kaa raadsana? Wuxuu dhahay hadda adi aa ku adkeysanaysid, hal boomaat iyo hal kaniin isoo siiye. Wallaahi jilibka ilaa al'aankan la hadlayo wuu i xanuunaa. Videogan 2 bir ka hor uu ahaay, laakiin sida loo soo edit gareeyo baa halahan soo qaadatay, yani waqti igu qaadatay inaan soo edit gareeyo. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha keeno. Wuxuu dhahay bil maqnaaw, bil kadib haddana aan aragnada xanuunka saan kuu sii hay, hal bil kadib haddana iisoo noqo. Wuxuu leeyahay wax saas ma aha, anina xanuuna dareema ma aqaan markaa soconayo, laakiin xanuun oo joogto ma dareemayo. Markaa sujuudayo, markaa rukuucayo iyo markaa soconayo iyo haddaa cabaar fadhiyo, markaa istaagoo kale wuu i xanuunaa, wuu i danqanaa. Kadib waa soo baxay isbitaalkii, soo aragtay Xayaat Market soo maray, adeeg yaryar baa iga dhinaa soo qaatay, adeegii baa salada kusoo shubtay. Ilaahay baa mahadda iskale. Xayaada soo galay, laba shay saddex shay soo galay iyo saddexda shay qaada amaba isla haboonadeedii baa meesha ku dhegtay, waa la gargaraacoyaa. Kadibna waxaa waye cabitaan baa soo gatay, wadadeeda kusoo dhacay. Aad iyo aad umahadsantahay videoga ilaa intaan daal soo gaartay. Videogan videoga intaan ku kulmeen waxaan dhihi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.